Somaliland way isku guulahaato oo kali wadaagto, waa gacan isjecelo, gacmaha ishayste, gacan isjecelo, gacmaha ishayste.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhegeystayaal barnaamijkii toddobaadkii Somaliland.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu odaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu.
Hadahan oo kale ayaad dhegeystayaal barnaamijka kala socotaan Radio Hargeysa. Waxaan ku soo qaadanaa qodobada xiisaha badan ee toddobaadkaasi dhacay.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu odaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa.
Toddobaadkanna waxaynu ku eegi doonaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar ku maraya magaalo xeebeedda Berbera ayaa dhagax dhigay cisbitaalka lagu dabiibi doono dadka qaba xanuunka dhimirka oo laga binaynaya magaalada Berbera. Waxaana madasha goobjoog ka ahaa xubno ka mida golaha wasiirada, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda, maamulka heer gobol iyo degmo ee Saaxil, Berbera iyo mudan kale. Maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin, barasaabka gobolka Saaxil Cali Case, xildhibaan Cali Qaran iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil Doctor Mubaarig Yaasiin ayaa iftiimiyey ahmiyadda uu dhakhtarkan u leeyahay gobolka Saaxil iyo adeegyada uu qaban doono ee bulshada xanuunka maanka qabta iyo kuwa nugul.
Mudane madaxweyne, waxaa farxad weyn noo ah in maanta mar labaad dib loo yegleelayo oo dibudhis dhismo cusub oo casriya loo samaynayo isbitaalka maanka oo markii hore loodhan jiray Jeel Magnuunka la odhan jiray. Mudane madaxweyne, wuxuu gurigaasi jiraa 93 sannadood. Dhibaatada ugu badan ee naga haysatay isbitaalka waxay ahayd sanad kasta markaad dibudhis ku samayso, haddana waxaad mooddaa sanadkaa gudihiisa in waxba laga qabaninba, wuu ku dafirayaaba. Marka maanta farxad weyn bay noo tahay in isbitaal casri ah oo wanaagsan oo mustaqbalka in badan u adeegi doono bulshada in laga dhisi doono miisaaniyadda qaranka.
Runtii farxad noo ammaanta in halkan cusbitaalka maanka ee degmada Berbera ama guud ahaanba gobolka Saaxil halkan maanta aad noo dhagax dhigi doonto, insha Allah, oo laga dhisi doono cusbitaal casriga oo maanta. Mudane madaxweyne, muddadii aad ku sugnayd 2da toddobaad ahayd aad ku sugnayd gobolka iyo nawaaxigiisa, waxaan kaaga mahadnaqaynaa mashaariicda horumarineed ee aad waxna xadhigga ka jartay, waxna aad noo dhagax dhigtay. Runtii waxay ka tursumaysaa xawliga iyo horumarka uu ku tallaabsanayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii cusbitaalkan waa cusbitaal weyn, waa cusbitaal Somaliland oo dhan dadka dhimirka la keeno Berbera. Dadka Somaliland oo dhan ee dhimirka ahi iyadoon la keenin bay yimaadaan liajlihu badda. Markaa mudane madaxweyne, waad ku mahadsantahay inaad u dhagax dhigto Somaliland oo dhan dadkii ka xanuunsanayay dhimirka.
Runtii mudane madaxweyne, sharaf weyn bay noo tahay runtii inaad na soo booqato oo waxa weeye aad noo dhagax dhigto dhismaha casriyeynta cusbital cusub oo laga dhisayo Berbera, oo cusbitalkii maankee Berbera. Runtii cusbitalkan iminka jira waa cusbital qadiimiya oo runtii la dhisay 1928-kii in la sameeyo cusbital cusub. Runtii waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii mar kasta u taagan horumarinta guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaanna mar kasta ka dareen celiya oo ka jawaab celiya baahiyaha ka yimaada caafimaadka.
Dalkiinow huro waxaad haysaan. Dalkiinow huro waxaad haysaan.
Wasiirada wasaaradaha caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi iyo shaqogelintii arrimaha bulshada Cali Cumar Maxamed Cali Xorxoor ayaa sharaxay siyaasadda xukuumadda talada haysa ee lagu baritaarayo adeegyada caafimaadka iyo bulshada nugul.
Waxaan jecelahay isaguna inuu ahaado cusbital wanaagsan oo casri ah oo la jaan qaadi kara cusbitaallada kale.
Adeegii loo baahnaana si fiican, maxaan ku rahday, ay ugu sahasho. Xanuunka maankuna waa xanuun ka mid a xanuunada, waxaana loo dhaadhicinaya, loo daadejinayaa xarumaha caafimaadka, ilaa iyo xarumaha caafimaadka, oo qofkii iska ladana tikniinkiisa qaadan karaya waxaa lagu xidhaya xarun caafimaad baa lagu xidhaya, MCH-adii baa lagu xidhaya. Waxaanu ka maarmi weynay cusbitalka iyo cusbitalkan inay isku dhowaadaan. Sababta waxaa weeye, qofka marka xanuunka kale ee guud uu ku dhaco, waxaad u baahanaysaa in dhakhaatiirta cusbitalkan joogta inay u timaado. Khayr Allaha siiye, waxaa naga qaabilay kharashkeeda maayarka magaalada. Waanu isugu tagnay guddoomiyaha iyo maayarka iyo wasiirkii maaliyadda oo ka mid ah chairmanka boardka, maxaan ku dhahdaaye, qaybta maanka, caafimaadka maanka, gaar ahaan dhaqaalahan ka yimaada ganacsatada jaadka. Waxyagu waanu soo nimo, waanu isla eegnay doorkii dhaweyto, dabeedna halkaasay naga fadhiisatay.
Wasiirkuna de wuu mahadsan yahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirka caafimaadku. De waxaa madaxweyne, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay arrinkaasi, aad baan ugu faraxsanahay. Berbera dadka waalan laba arrin baa Ingiriisku halkan uga dhigay, inkastoo magaalada keliya jirtay berigaa ahayd. Waxa weeyaan ogsajiinta oo ku badan halkan, oo dee waa xeeb, iyo dhaxanta, bahashan dhaxanta qofku markuu xanuunsanayo maryuhu tuuraa. Dhaxan la'aan baa jirto, dee gabadana iyo oofareen iyo waxaas ma jiraan. Hadduu iska maryalaado amba shaarka ula baxo, dulunkuna kuma dhasho, dee injir iyo waxaas iyo kuma dhalimka adduunka. Madaxweyne, aad iyo aad u soo dhawow.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, hadhkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u duceeyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana warramay horumarada ka socda magaalo xeebeedda Berbera.
Dalkii dadka baa Allah inoo barakeeyo. Magaaladan Berbera waa magaalo weyn oo taariikh weyn Soomaalika oo Ilaahay meel juqraafiyahoo istiraatiijikahoo badda iyo barriga laga jecel yahay Ilaahay ka dhigay, ayadana Allah barakeeyo. Maamulkeeda iyo inankaa meeyarka ah iyo odayaasheeda iyo oo aad uga shaqeeya magaalada wejigeeda isbedelena waa ducaynayna. Hawshaana intaa inooga sii kordhiya. Magaaladoo dhiraysan, wadawada ah, dadka isogol, nadaafada waad ku hambalyeynayna, waad ku ducaynaynaa, kanna Allah inoo barakeeyo.
Dalkiinow huro waxaad haysaan. Dalkiinow huro waxaad haysaan. Dalkiinow huro waxaad haysaan. Dalkiinow huro waxaad haysaan.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii toddobaadkii Somaliland intaasi ayaanu kusoo gabagabaynayna. Intaanu barnaamijkan xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.
Somaliland way isku guulahaato, wadkani wadaagto, waa gacan isjecelo, gacmaha isayste. Wadkani wadaagto, waa gacan isjecelo, gacmaha isayste.